Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waa kulankeenii afraad kulamadii joogtada ahaa ee masaajidka inooga soo bilowday habeenkii Arbacada, inoo soo khatimaya insha Allahu tacaala. Caawo ay tahay habeen waxa weeyaan Sabti ah oo aynu kusoo khatimayna insha Allahu tacaala fataawahii iyo su-aalihii culimada aynu weydiinaynay. Fataawaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka ee nolosha qofka muslimka ah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii baahi sharci ah ee uu qofku u baahan yahay, Allah subxaana wa tacaala waxa uuna faray inaynu culimada weydiino, si aynaan markaa indhala-aan aynaan waxa weeyaan u hagabsanin, aynaan iska malamalaynin, aynaan iska qiyaasin. Cilmi baa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudaa ee laguma caabudo malamala iyo sidee ila tahay iyo sidee ii fiican. Wixii aad garanaysana waad garanaysaa, wixii kalena cidda kaaga aqoon leh inaynu waxa weeyaan weydiina baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Caawa kulankeennan waxaa inoogu martiyaa walaalkeen Asheekh Adictor Sheekh Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak. Isagaa insha Allahu tacaala wixii as'ile aynu hayno inooga jawaabi doona. Inta aynoo soo gaadhay ee inoo qoran haddii aynu dhammayno oo jaanisku inoo saamaxo, dhowr su-aaloodna waynu raacin doonaa. Haddii ay waqtigu iyo inagu dheeraadana, insha Allahu tacaala waynu ka gudbi doonaa. Su-aalaha ayaynu iska bilaaban doonaa oo aynu insha Allahu tacaala siin doonaa sheekha. Su-aasha koowaad, saa'ilkani waxa uu yidhi: waxaad sheekh ka warantaa xukunka mawliidka. Marka waxa uu ka wadaaba laga yaabaa xafladda la qabto mawliidka nebiga, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad, maxaa iga caawin karaa in uu xoogaysto ikhlaaskaygu? Su-aasha saddexaad, malaa'igtu jinka wax maka qortaa? Waxaan malaa'igta malaha wuxuu ka wadaa baan filayaa, jimanku malaa'igta wax miyay ka qoraan, yacnaa ama malaa'igta wax qorta ee dadka wax ka qortaa jinkana may ka qoraan, saasuu ka wadaa. Oo sida dadka wax looga qoro wixii ay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan, jimankana may uga qortaa malaa'igtu? Malaa'igtu qiyaamaha ka hor miyay dhimanayaan, miyay dhintaan buuli? Yacni markaa adduunka lasoo gabagabeynayay inta ka horeysa malaa'igtu miyay dhintaan mise way nool yihiin? Afartaas su-aalood baynu waxa weeyaan ku dayn lahayn insha Allahu tacaala. Ha kusoo dhawaada doctoorku, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Su-aasha koobaad waxay ahayd in loo dabaaldego dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, xukunkeedu muxuu yahay? Masaladaas waa masalo fiican, waayo wakhtigeedii wuu taagan yahay. Waxaan filayaa berri waxa weeyaan 12-kii bishii Rabiicu Alawal, waa maalinta dadka u dabaaldega nabiga calayhi salatu wasalaam dhalashadiisa ay u dabaaldegaan wey. Marka in loo dabaaldego dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam ma aha shay mashruuc ahoo bannaan. Adilo fara badan baana arrintaa tusinaysa. Adiladaas wax ka mid a ayaan tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah in nabiga sala allahu calayhi wasalam uusan arrinka inoo jidaynin, wax daliilahana uusan ku soo aroorin, daliil qur'aanka ah iyo daliil sunnada ah iyo athar Can saxaabiy inuusan arrinkaa ku sugnaanin, isla markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan qowl ahaanna ummaddiisa u farin, ficil ahaanna uusan ugu jidaynin. Haddii uu khayr ahaan lahaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu inoo jidayn lahaa. Maxaa yeele nabigu kama tegin shay khayr ah ummaddiisa anfacaya ilaa uu amray, wax ummaddiisa shar u ahaana kama tegin ilaa uu uga digay. Bal ee nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu oga digay bidacda oo dhan: iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Iska ilaaliya waxyaabaha dib laga keenayo ee muxdathaadka ah, waa bidacdii. Waayo shay kasta oo diinka lagu soo biiriyo oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo xagga nabiga alay slam aan ka sugnaanin, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay bidco. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbana waa baadi buuri. Yacni qofka samaynaya wuxuu u horseedaysaa inuu jidkii saxdaha ka lumo. Wa kullu dalaalatin fi nnaar. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii arrinkeennan, waa diinka ku soo dara wax aan ka mid ahayn, arrinkaasi waa rad, yani wax asaga dib loogu celinay wey on laga aqbalayna. Midda kale, kama sugnaanin asxaabtii ridwaan ullahi tacaala calayhim in ay markaa la yimaadeen ixtifaalka oo ay u dabaaldegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, iyadoon ognahay asxaabtii inay ahaayeen dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa ee ugu dhowaa ee hadyigiisa ugu raacitaan badan. Waxaan shaki lahayn haddii arrinkaasi uu khayr ahaan lahaa inay naga horrayn lahaayeen, say khayr walba naga horreeyeen. Kadalika taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo a'immati salaf, saddexdii quruun ee mufadalka ahaa ee fadliga badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiidkii saxiixa: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexda qarni toona kama sugnaanin in loo dabaaldegay dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Afarta a'imo, Abu Xaniifa wa Malik washaafici wa Axmed, kama sugnaanin. Haddaba waxa intaasoo dhan aan ka sugnaanin nabiga alay slam, aan ka sugnaanin oo asxaabtii aan ka sugnaanin, salafkii aan ka sugnaanin, innagoo maanta aan diin ka dhiganayno, muxuu noqon karaa waxaas? Qof kasta oo muslim uu garanaya waxaas inuusan diin noqonayn. Diintu ma aha ibtidaaca, maaha waxaad ra'yigaaga ka keenayso iyo istixsaan maaha. Diintu waa itibaac, hawo kuma dhisna diintu. Sidanaan jeclahay iyo hebel baan ku arkay iyo aabbayaashii baan ku arkay iyo waxaas maaha diinku. Diinku waa itibaac, waa dayasho. Haddaba yaa inoo keenay in loo dabaaldego nabiga alay slam dhalashadiisa? Culammadii mu'arikhiinta ahaa markay arrintaasi baaritaan ku sameeyeen waxay dhaheen qoladii u horreysay ee arrintan keentay waxa weeyaan qolo la yidhaahdo Alcubaydiyuun Alfaatimiyuun. Waa qoladii Masar maamuli jiray qarnigii afraad ee hijriga. Qoladaasaa keenay. Qoladaana waxay sheegan jireen inay yihiin aalubeyt. Aalubeytna mayna ahayn, bal ee culammada qaar baa ku tilmaamay zanaadiqe inay ahaayeen, mulxidiin ah, niman bilaa diin inay ahaayeen. Culamada qaarna waxay ku tilmaameen inay ahaayeen shiico raafido ah. Alimaam Adahabi fii Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku tilmaamay qoladaas inay yihiin raafida baatiniya ismaaciiliya inay yihiin. Alimaam Alqaadi Ciyaad fi kitaabkiisa Tartiib Almadaarik asna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin niman zanaadiqe ah oo bilaa diin ah, laakiin waxay muujin jireen buu ihi inay muslimiin yihiin, laakiin muslimiin maysan ahayn. Waxaa bannaaneed in la dilo ayuu yidhi. Marka nimanka noocaasa Alcubaydiyuun ayaa bilaabay markii u horreysay bidcadan mawlidka. Kadibna quruntii ayaa israaraacdo, arrintii way baahday. Marka arrin salafka ka sugan ma ah, waa arrin ay qolada raafidada ah ee zanaadiqada ay ummadda u keeneen weeyaan. Marka wax in lagu daydo mudan ma aha kuwaas. Haddaan cid ku dayanayna, waxaan ku dayanaynaa nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo wasaxaabatuhu alkiraam iyo asalaf asaalix ridwaan ullahi tacaala calayhim. Marka arrinta mawlid nabowi loo ixtifaal intaasaa ku fillaan lahayd haddii adilo loo raadinayo. Adilo kaloo fara badanna way jirtaa oo tusinaysa in arrintani aysan sugnayn. Marka maadaama su-aaluhu ay badan yihiin, intaas ayaan kaga baxayaa su-aashaas. Su-aasha labaad waxay ahayd, yani qofka maxaa ku caawinaya ikhlaaska, inuu ikhlaaskiisa u xoojiyo? Ikhlaasku Waa shay qaali ah, maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqbali mahayo camal biduuni ikhlaas. Camal bilaa ikhlaas Ilahay ma aqbalayo. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaba ikhlaas la'aan laba mid buu qof ku dhici: inuu shirki ku dhaco, shirkigii weynaa, ama inuu riyaa ku dhaco, istus, oo asna shirkul asqar ah. Labadaba qofku waxa weeyaan halis buu ku gelaya, cadaabka Ilahayna uu ku mutaysanaya, camalkiisa in la aqbala iska badaaya. Haddaba ikhlaaska maxaa xoojinaya? Waxyaaba badan baa ikhlaaska xoojinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ikhlaaska xoojinaya qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muraaqabeeyo oo uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daalacanayo xilli kasta camalka uu samaynayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko oo uu la socdo. Uu ku Nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam markuu ixsaankii tilmaamaya: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabuddo sida adigoo arkoo kale. Haddii Ilahay markaa aadan adu arkaynin, asaga ayaa ku arka. Marka haddaad maqaamulixsaan Ilahay ku caabuddo, waxaa shaki aan lahayn inaad ikhlaas la iman. Maxaa Ilahi subxana wa tacala waad ka haybaysan, waad ka cabsan, marka ikhlaas baad la iman. Waxaa kaloo ikhlaas qofka ku caawinaya inuu akhriyo nusuusta ku soo aroortay fadliga ikhlaaska iyo waciidka iyo goodiga ku soo arooray qofka ikhlaaska ka tagaa, sida xadiidkii uu Nabigu sala Allahu aleyh wasalam ku tilmaamay saddexda qof ee cadaabka gelaya maalinta qiyaame u horreeya: awalu man tusacaru bihim annaari halaaa buu Nabigu alay slam. Yani dadka u horreeya ee la cadaabaya ee dabka naarta lagu shidayo maalinta qiyaamo waa saddex buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa nin jihaaday oo jihaadkiisa Ilahay dartii uusan ahayn ee riyaa uu ahaa, istus, iyo nin Qur-aanka akhrin jiray oo Qur-aanka aan u akhrin jirin ikhlaas ee u akhrin jiray riyaa iyo sumco, hala dhaho qofkan uu cod quruxsan yahay, iyo nin waxa weeye sadaqada la bixi jiray, laakiin sadaqada Ilahay dartii aan u bixin jirin ee u bixin jiray si loo ammaano, loo dhaho waa deeqsi. Saddexdaasaa cadaabka maalinta qiyaamo u horreeya dadka la cadaabay. Marka nusuustaa markaad akhriso eed ogaato inaadan ku badbaadayn waxaan ikhlaas ahayn, ayaad markaa ikhlaas ku dadaalaysaa. Maxaa yeele badbaadadaadii dhannayd baaba ku xidhan ba ikhlaaska. Camal bilaa ikhlaas aanay habaa'an manhuuran weeyaan. Maalinta qiyaama waa laguu cadaababa, inaad janno ku hesha iska badaaye, waaba laguu cadaababa. Marka waxay ka dhigan tahay ikhlaasku inuu yahay waajib, ma aha shay mustaxaba, shay iska fiican ma oo sunnaa maaha, waa waajib, waa shardun liqabuuli alcamal. Waayahay, taana inta aan kaga gudubno. Su-aasha saddexaad: malaa'igtu ma qoraysaa camalka ay jinku samaynayaan? Jawaabtu waa nacam. Waxaan ogsoonnahay insiga iyo jinniguba waa thaqalayn, waxa weeya waa mukallafiin weeye, suu Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay aayaad fara badan: fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Yani aayaad fara badan buu Ilahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: yaa macshara athaqalayn, yani macshar aljini walinsi in istatactum an tanfuduu min iqtaari samaawaati ward fanfuduu laa tanfuduu illa. Yani Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu aayaad fara badan noogu tilmaamay insiga iyo jinniguba inay mukallafiin yihiin. Insiga asaga muran kama taagno, laakiin jinka laftiisu waa mukallaf. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay in la cadaabayo waxa weeye haddii aysan Ilahay amarkiisa aysan qaadan. Marka mar haddii insigii Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxa weeye in camalkiisa la qorayo, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, jinkiinu waa uu la mid oo camalkiisaasna waa la qorayaa oo maalinta qiyaama waa lagula xisaabtamaya. Malaa'igtu ma dhimanaysaa maalinta qiyaamo ka hor? Nacam. Cid hadhaysa ma jirto markay qiyaamadu dhacayso. Dhammaan makhluuqaadkoo idil waxaa weeye way halaagsamayaan. Bini aadamku markay dhammaadaan ayaa malaa'igtana waxa weye ruuxdooda la qabanaya. Waxaa soo hadhaya malakulmowt iyo Israafiil, yani kan suurka afuufaya. Labadoodana ruuxdooda Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu qabanaya. Marka wax soo hadhaya oo koonkan dushiisa ku soo hadhaya oon ahayn Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye carshigiisa korkiisa ahaaday ma jiro. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa markaa soo hadhay, jala jalaaluh, wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka wax kasta oo adduunka dushiisa ah uu dhammaanaya, Ilahi subxaanahu wa tacaala uma markaa aan dhammaanaynin oo faani aan ahayn oo baaqi ah.
Taasay nusuusta tusinaysaa, Qur-aanka iyo sunnadaba. Wallahu tacala aclam.
Baaraka allahu fiika, aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Su-aalaha haddaynu sii wadno, su-aasha ku xigtaa waxay leedahay: sidee ayuu Ibliis ku gaadhay Aadam isaga oo jannada laga soo saaray? Macnaha markii dambe uu luminayay waxay ahayd markii la lacnaday kadib ee jannada laga soo saaray. Sidee uu markaa jannadiiba waa laga soo saaray u gaadhay? Waa as'ilada tashwiishka ee dhalinyarada lagu furo marka dadka aan waxa weeyaan mulxidiintii waxaasa inta badan ayaa dhalinyarada ku tashwiishiya oo inuu Qur-aanku una xaq ahayn iyo waxaasay markaa ay u keenaan. Su-aasha taa ku xigta waxa uu yidhi: gabadh walaalkay qabi jiray oo uu furay ma guursan karaa, isaga oo yacni gabadhii furay oo laakiin weli nool, gabadha miyaan guursan karaa buu yidhi. Su-aasha xigta waxa uu yidhi: nin Ashcari ah wax ma laga baran karaa oo ma laga baran karaa duruus iyo casharaan? Su-aasha kale xigta wuxuu yidhi: xabaasha dusheeda barkado yaryar ma laga samayn karaa oo biyaha shimbirihii waxaas ay ka cabbaan, oo yaroo kooban oo sibir yaroo la sameeyey oo biyihii waxaa qabta, si ay sadaqa iyo waxaa ugu noqoto malaha ka wadaa. Su-aasha kale waxa uu yidhi: xabaalaha dushooda hadhuudh iyo raashin iyo wax caynkaas ma lagu dul shubi karaa si ay markaa xayawaanka iyo waxyaabaha baahan ay uga cunaan? Iyadana malaha sadaqa ahaan baa laga wadaa in looga dhigo qofkii meydka ahaa. Intaasaynu su-aalahan insha Allahu tacaala ku daynayna.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koobaad waxay ahayd: Ibliis see buu ku gaadhay Aadam calayhi asalaam isagoon ogsoonahay in jannadii laga soo saaray? Way sugan tahay in laga soo saaray Ibliis jannadii. Marka uu waxa weeyaan Nabiyullaahi Aadam uu luminayana inuu Aadam uu ku jiray jannada, iyadna way sugan tahay. Labadaba Qur-aanka inoo tilmaamay. Laakiin qaabkee buu u gaadhay wey su-aashu. Waxaan ogsoonnahay in Ibliis Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey awood uu bini aadamka ku lumiyo. Awooddaasina waxaa weeye alwaswaas. Waswaas buu ku luminayaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddaa uu siiyey ee waswaaska ah ayuu markaa ku lumiyey. Waswaaskuna shardi maaha inuu jannadii soo galo. Qaabkuu u gaadhayana Allahu aclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu waswaas uu ku lumiyey Nabiyullaahi Aadam: fawaswasa lahuma ashaytaan liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma, liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min saw-aatihima waqaala maa nahaakuma rabbukuma can hadihi ashajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Marka waswaaskaasuu ku gaadhay Ibliis oo uu ku lumiyey Nebi Aadam. Qaabku waswaaskaa u dhacay Allahu aclam, maxaa yeele waxaas waa haybi, inagu ma aragno qaabku dee Ibliis uu u waswaasiyey bini aadamka, waxyaabaha haybiyaadkii ka midta. Laakiin nusuusta waxay noo tilmaantay in Ibliis uu maaragtay dareerayo oo uu dhex marayo dhiigga bini aadamka, yajri min ibni aadam majra dam. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay in uu waswaaska ku tuurayo fii sadri ibni aadam, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Xataa jinka wuu waswaasinayaa shaydaanku, xataa wuxuu luminayaa jinka, iskaba dhaaf bini aadamka. Marka waswaaskaasuu ku gaadhay. Qaabku u gaadhay waswaaskaas Allahu aclam, wax inagu aan garanayno ma aha. Laakiin taas macnaheeda ma aha in uu jannada uu joogay waxa weeye Ibliis, maxaa yeele jannada waaba laga soo saaray. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilku: ma guursan karaa gabadha uu furay walaalka? Nacam, waad guursan kartaa, laakiin bishard inay ciddadii ka baxdo. Haddii ciddadii ay ka baxdo waad guursan kartaa, wax dhib ahana kuma jiro, waayo walaalkaana way ka madax bannaanaatay oo waxay noqotay gabadh waxa weeye madax bannaan oo ciddana aan qabin. Marka waxay la mid tahay dumarka kale ee ajnabiyaadka ah ee nikaaxoodu uu bannaan yahay.
Su-aasha saddexaad, qof ashcari ah oo caqiidadiisu ay ashcari tahay wax ma ka baran karaa? Waxaanaad ka baranayso ayuunbaa la eegi doonaa. Hadduu yahay caqiidana, dee qof ashcari caqiide ka qaadan maysid, ilaan caqiidada ashcariyadu ee hadda jirta ee waxaa weeye loo yaqaano caqiidat alashaacira wax badan waxay ku khilaafsan tahay caqiidada salafka, sida ta'wiilka aayaadka sifaadka oo kale, iyo in sifaadka Ilahay lagu soo koobo 7 sifo, iyo waxyaabo badan ayay kaga duwan tahay caqiidadii salafka ee saxda ahayd. Marka caqiida laga qaadan maayo qof ashcari ah, laakiin waad ka baran kartaa luqada carabiga, waad ka baran kartaa fiqiga, xadiidka waad ka baran kartaa iyo qur-aanka, haddii aad garanayso caqiidata ahli salaf fi sifaat, si markii uu ta'wiil u sameeyo oo sifo u ta'wiiliyo aad u garato in sifadaa uu ta'wiiliyey ay khilaafsan tahay hadyigii salafka. Laakiin haddii aadan garanaynin caqiidadii salafka fi asifaat, marka kama qaadan kartid qur-aanka iyo xadiidka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in tafsiirkii uu wax badan uu ta'wiiliyo aayaat asifaat, axaadiidtii sifaat ku soo arooray sifaatka Ilahi subxana wa tacaala inuu ta'wiiliyo, oo marka adna aadan garanaynin in ta'wiilkaas uu sameeyey, oo marka caqiida faasid ah meesha aad ka barato. Su-aasha afraad, qabriga dushiisa barkad yar ma lagu samayn karaa oo waxaa weeye shimbiraha loogu talagalay? Wax dhiba ma leh, sababtoo ah barkaddaas yani qabrigana waxba ma yeelayso, sadaqana way u noqonaysaa oo shimbirihii baa ka cabaya. Marka wax dhiba ku jira ma jiro, nahyina kuma soo aroorin. Su-aasha shanaad, hadhuudh ama waxaa weeye firi ma lagu daadin karaa shimbiraha qabriga dushiisa? Kolley su-aasha way ka yar duwan tahay tii hore oo inta badan barkadda waxaa lagu sameeyaa qabriga dhinaciisa lagu sameeya oo dushiisa laguma sameeyo. Laakiin haddii lagu daadiyo xubuubkaas ama firida qabriga dushiisa, waxaa ka dhalanaysa inay shimbiruhu kusoo ururaan oo qabrigii ay ku dul socdaan. Marka kolley waxaa fiican inaan qabriga lagu duldaadinine dhinaciisa meesha maaragtay bannaanee labada qabri udhexaysa oo kale halkaa lagu daadiyo ayaa fiican oo habboon, oo qabriga in la ilaaliyo inta la ilaalin karo sidaasaa fiican. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay in qabriga lagu dul fadhiisto iyo in wax laga dul dhiso iyo in la nuuradeeyo, intaasba nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka qabriga ilaalintiisay tusinaysaa nusuustaas in qabriga la ilaaliyo oo tixgelin la siiyo. Marka shimbirihii hadday ku dul socdaan ay kusoo degaan oo ay dee ka dhigtaan hoy ayaa ka laazimaysa haddii lagu daadiyo cunto ay cunayaan markaas. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa-iilkan waxa uu leeyahay, waxaad sheekh ka warantaa xukunka kirada waxa weeyaan la kireeyo meheradaha hortooda. Marka wuxuu ka wadaa dee meheradaadii halkii dariiqa xigtay ee la marayay kolley unbay noqonaysaa meheradda wixii ka horeeya. Saasunbaa laga yaabaa kolley sheekha tafsiirin doona meheradaha hortooda kirada la kireeya ka warran buu yidhi. Su-aashan kalena waxa uu yidhi qofka ay dhibayso marka uu waxa weeya labada sujuudood dhexdooda fadhigu uu dhibayo ee aan saan u fadhiisan karayn, ma jilba joogsan karaa? Labadaas su-aalood baynu sheekha isku raacinayna.
Jilba joogsi macnaha inuu jilbaha dhigto oo istaagaa.
jilbaha Inta labada sujuudood udhexaysa.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koobaad, meheradda horteeda ma la kirayn karaa? Taas labaan u kala qaadaynaa. Qofka inuu iska leeyahay meheradda horteeda oo ay raacsan tahay dhulku uu isagu iska leeyahay, ama waxay fuqahadu dhahaan xariim addaar, daarta seeraheeda ama zoonaheeda, hadduu asagu iska leeyahay wuu kirayn karaa. Waxay la mid tahay uun meheradiisa, ilaan gurigu xariim buu leeyahay, seeruu leeyahay. Meheraddu meesha ku taallo xariim bay leedahay, seerey leedahay. Seerahaasna waa inta maraafiqda ee qofku intifaacsanayo, ka gelaya, ka soo baxaya, alaabta dhiganaya, intaasoo kale.
Way u bannaanta qofka asagaa iskale, wuu kirayn karaa. Laakiin meheraddu hadday waddadii saaran tahay oo haba yaraatay wax xariima ayna lahayn, taasina way dhacdaa mararka qaarkood in meheraddii waddadii qarkiisa ay ku taallo oo haba yaraatay wax xariima ayna jirin oo horteedii dadku ay marayaan oo meeshii dee mamarkii dadku ay marayeen gawaaridu maraysa, markaasoo kale dee asagu ma leho, meeshaasi waa xaq caam ah, jidkaas dadkao dhan buu ka dhexeeyaa. Marka xaq asagu kirayn karo ama qof uu maaragtay ka kirayn kara ma aha. Hadii jeerna dhibaata arrinta ay naga haysato, dowladduna inta badan way ka digtaa in jidadkii dadkii baacada ahaa ee alaabta iibinayay inay meherado ka samaystaan, jidkiiba ciidhi ku keenaysa. Shay bannaanna ma aha, shay bannaanna ma aha haddii jidkii uu cidhiidhi uu ku keenayo. Haddii laakiin jidkii uu jid ballaaran yahay, waasac ah, oo dadka adraafta ay waxyaabo yar ku iibinayaan, dadkiina ay si caadiya u marayaan iyo gawaaridii, taasi dhib ma leh. Fuqahadu way tilmaameen in markaa wax yar lagu iibin karo, basta yar iyo waxyaabo yar lagu iibsan karo. Taasi fuqahadu way tilmaameen inay bannaanta. Ee dhibka waxaa weeye waddooyinkiina marka horeba yaryar oo cidhiidhi ah, haddana haddii la soo galo oo meherada laga samaysto, taasi wax bannaan ma ah, lamana kirayn karo marka ayada. Su-aasha labaad, qof aan fadhiisan karin labada sujuudood dhexdooda ma jilba joogsan karaa? Nacam, wuu jilba joogsan karaa. Waayo nabiga calayhi salaam wuxuu yihi: salli qaa'iman fain lam tastadic fajaalisan fain lam tastadic facalaa janb. Haddii aad awoodi karto istaag ku tuko yidhi, haddaadan awoodi karinna fadhi ku tuko, haddaadan fadhi ku tukan karinna jiif ku tuko. Marka qofkii waxaaba loo ogolyahay hadduusan fadhiisan karin inuu jiifsado. Marka min baabi awlaa inuu fadhiga anwaacdiisa kala duwan uu fadhiisan karo. Xataa qofka awoodi kara inuu maaragtay sida caadiga u fadhiisano labada sujuudood dhexdooda ama atixiyaadka, isagoo awoodi kara xataa way u bannaantahay inuu cagihii fidsado ama tarabuc, cagihii isweydaariyo oo maaragtay qaabka u fadhiisto, way bannaantay. Walow sunnadu ay tahay in sida hadda aan u tukanin u fadhiisano in loo fadhiisto. Marka fuqahadu waxay ku tilmaameen arrinkaasi arrin jaa'is oo bannaan, waayo fadhiga anwaacdiisa kala duwan ayuun baa laga rabaa, fadhi mucayan ah shardi ma ah. Marka jilbi joogsigaasi wuu bannaan yahay qofkii aan fadhiisan karin, wallahu aclam.
Wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, qofka gaalka ah ma loo tacsiyeyn karaa? Janaasadiisana janaase ma lagu tukan karaa, mana loo tacsiyeyn karaa? Su-aasha xigta waxa uu yihi, berigii hore marka la ducaynayo waxaa la odhan jiray 11 qul walaha lasoo aqriyo, markaa waxna soo kusoo arooray miyuu jiraa? Su-aalka kale waxa uu leeyahay, qofka xoolaha u qala maalinta mawliidka sadaqa ahaan inuu dad baahan quudiyo, masaakiin iyo ma garanaysaa dad danyara ugu talagala, sadaqa ma u noqonaysaa, ajri ma ka helayaan? Saddexdaas su-aalood insha Allah tacala ku daynayna.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koowaad, qofka gaalka ah ma loo tacsiyin karaa? Su-aasha waxaan u fahmay gaal yacni uu ka dhintay qof kale oo qariibkiisa ah, ma loogu tacsiyin karaa? Culamadu waxay dhaheen gaalka waa loo tacsiyeyn karaa, laakiin qaabka lagu tacsiyeynayo maha sida qaabka muslimka loogu tacsiyeynayo. Qofka muslimka marka loo tacsiyeynayo waxaa la leeyahay: cadama allahu ajraka, Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaa siiyo, meyidkaagana Ilaahay ha u dembi dhaafo, wagafara limayitik. Saasaa lagu ducaynaya oo lagu tacsiyenaya iyo siyaabo taa la macno ah. Laakiin gaalka sidaa lama dhahayee, waxaa la leeyahay: axsana allaahu cazaa'aka, Ilaahay sabirkaaga ha wanaajiyo. La dhihi maayo cadama allaahu ajraka, Ilaahay ajirkaaga ha weyneeya, maxaa yeele gaalku ajirba male. Laakiin waxaa leeyahay Ilaahay sabirkaaga ha wanaajiyo. Wagafara limayitikana lama dhahayaba, maxaa yeelay gaalka dhintay in loo duceeyo waa xaaraan, culamada qaarna gaalnimay ba ka dhigaan. Marka taasi ma bannaan in gaalkii dhintay loo duceeyo.
Laakiin waxaa la dhihi karaa qofkii gaalka ahaa ee waxa weye loo tacsiinayay, sabirkaaga Allaha wanaajiyo, intaa umaa la dhihi karaa. Salaata janaasada ma lagu tukan karaa? Maya, ma bannaano in lagu tukado gaal dhintay. Maxaa yeelay salaada janaasadu waa shafaaco, ergo Ilaahay lagu ergeynay weeye. Qofkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafayo gaalka ah. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri buu Ilahay yidhi, inahum kafaruu billahi wabirasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi ha ku tukanin axad ka mid ah gaalada ama munaafiqiinta oo dhintay, qabrigiisana ha dul istaagin si aad ugu ducayso. Marka ma bannaano in waxa weeye salaatu janaasada lagu tukado gaal, waa xaaraan arrinkaas. Ilahayna ma aqbalay haddii lagu tukada, xataa ma aqbalayo. Su-aasha labaad, Suurat Likhlaas in 11 jeer la akhriyo marka la ducaysanayo, arrintaasi xukunkeedu muxuu noqonayaa? Arrintaasi wax asala ma leh. Kulli anuu wax asalan u ogahay fi lkitaabi aw isunna aw hadyi salaf, kitaabka iyo sunnada iyo salafkii aahaartoodii ma jiro. Ducadu Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo aroortay, qaabkii loogu ducaysanayana Ilahay Qur-aanku uu inoogu tilmaamay, Nabiga alay slam sunnadiisa uu ku qeexay. Waxaa weeye qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furfuro xamdigiisa iyo ammaantiisa, nabigana alayh salaam uu ku saliyo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto khayrkaa uu jecel yahay, sharkaa uu Ilaahay ka magangelayana Ilahay uu ka magangalo, kadibna uu sidaa ducadii kusoo gabagabeeyo oo nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasaa lina far inaan u ducaysanee. Suurat Likhlaas inaan akhrisanno oo ku soo celcelinno cadad mucayana ma soo aroorin, salna ma leh. Waayahay, arrinta u dambaysa, su-aasha saddexaad, qofkii neef u gowraca maalinta waxa weeye Nabiga alayh salaam loo dabaaldegayo dhalashadiisi si uu masaakiinta ugu sadaqaysto, ajir ma ka helayaa? Haddii uu niyadiisa ay tahay inuu masaakiinta uu quudiyo oo uu maaragtay dacaamkaa uu siiyo, ajir uu ka helaya. Maxaa yeelay nusuusta ku soo aroortay in masaakiinta la quudiyo waa caam, waa caam. Marka dhanka ajir wuu ka helayaa. Laakiin haddii niyadiisu ay ahayd ixtifaal, inuu maarata farxad muujiyo oo waxa weeye maalintan u dabaaldego, taana bidcu ku dhacay. Marka dhinacana bidcu kaga dhacay oo ixtifaalka niyadaas ixtifaalka uu niyeystay, taasi bidcay noqonaysaa. Laakiin neefkan uu gowracay xaaraan ma noqonayo haddii shuruuddii gowraca uu mariyo. Waxa uu sadaqaystana dee sadaqa u noqonaya, sadaqa u noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa camal dhinacna waxa weeye mashruuc ka ah, dhinacna uu qofkii gef ka soo raacayo, sida salaaddii lagu tukanayo oo kale fi daari almaqsuuba, guri la dhacay. Culamadu waxay dhaheen qofka hadduu ku tukado guri booli ama xaaraana uusan iska lahayn, salaaddiisii waa ansaxaysaa, wuuna ku dambaabayaa. Dhinac salaad buu tukado, ajir buu ka helayaa salaaddii, dhinacna waxa weeye wuu dambaabayaa oo guriga uu ku dhex tukaday uusan lahayn ee xaaraanta ah wuu ku dambaabaya. Marka tanna sidaas yar shabahdaa baad moodaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa-iilkani waxa uu yidhi, waxaa jira dadka qaar kiraysta meheradaha meelaha istaraatiijiga ku yaala. Markaa marka ay kiraystaan ay heshiiska iyo nootaanyada kala qortaan, iyagu waxa weeyaan laba siyaabood sameeya: inay dib usi kireeyaan oo waxa weeyaan dad ay ka kireeyaan, ama ay ka iibiyaan xaqul miftaax oo ay yidhaahdaan intaa bixi, markaad intaa bixiso ayaan ku wareejinaya furaha. Marka dadkaasi waxa weeyaan xoolaha ay qaadanayaan maxay noqonaysaa? Su-aasha xigta waxa uu yihi saa'ilkani, dumar baa noo shaqayn jiray oo shaqaale noo ahaa, kadibna dumarkii intaanaan siinin mushaarkii ay lahaayeen bay tageen, meel ay joogaan hadda ma garanayno. Haddii aanu weyno oo aanu sidaa ku weyno, Ay nagu lahaayeen maxaanu ka samaynaynaa amaanu ka yeelaynaa? Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, haddii nin sixir lagu dilo oo uu sixir inta la sixiro sidaa ku dhinto, cidda loo qisaasaya loo dilayaa ma kii saaxirka ahaa ee la adeegsaday ee lacagta la siiyeyba, mise waa kuwii iyagu ka dambeeyadee ninka saaxirkaa adeegsaday? Ka loo dilayaa waa keebu? Marka saddexdaas insha Allahu tacala ku daynayna.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koobaad, meheradaha ee qofka inta uu kiraysto meherada muhiima ama meel istraatiijiya ku yaalla, dabeetana sii kiraynaya ama xaqulmiftaax waxaa la yidhahdo sii iibinaya. Horta qofka meherad kiraysta ama guri kiraysta manfacadiisa ayuu milkiyey, asagaa iskale manfacadiisa. Walidaalika asaguna wuu degi karaa, qofkana qof kalena wuu dejin karaa, wuuna sii kirayn karaa. Walow innaga aad mooddo inaan arrintaa ina fahansaninoo lagu kala qorto nootaayada, ma kirayn kartid, cid kale kama kirayn kartid. Laakiin caqdiga ijaarada wuxuu keenayaa qofkan musta'jirkaa ee guriga kiraystay inuu sii kirayn karo haddii uu guriga ka kiraynayo cid asagii la mid ah oon dhib guriga u keenaynin, haddii meheraddii uu ka kiraynayo qof u isticmaalayo siduu asagu u isticmaali lahaa oo kale oon dhib u keenayn. Marka taasi way bannaan tahay in meheraddii uu sii kireeyo. Xaqulmiftaaxuna taa un mushabahaa haddii ay u bannaanaatay inuu kiradii uu sii kireeyo, xaqulmiftaaxuna kaa un buu la mid yahay, iyadna way uu bannaan yahay inuu ka qaato xaqulmiftaax. Xaqulmiftaaxaas culimmadu waxay ku tilmaamaan wax la yidhaahdo badalulkhuluw, qofkii inuu meeshii manfacadiisa ku wareejiyo qof kale, taasay ku tilmaamaan. Marka way bannaan tahay, wax dhib ah ma leh. Su-aasha labaad, dumar waxa weeye guriga ka shaqaynayey oo ama meel un ka shaqaynayay meherada, dabeetana tegey ayagoon qaadanin mushqaayadoodii, meelay joogaanna aan la garanayn, maxaa laga samaynaya? Horta lagu degdegi maayo marka hore oo inta la raadin karo dumarkaas waa la raadinaya. Ciddii garanaysay ama ciddii jaarkooda ahayd ama ciddii marka horeba shaqada keentay ayaa la weydiinaya. Haddii markaa dumarkaa la helo, mushqaayadoodii waa la siinaya. Haddii la waayo oo laga quustana, lacagtaas waa loo sadaqaynaya. Lacagtaas waa loo sadaqaynaya oo waxay u noqonaysaa sadaqo fii sabiili illah. Marka haddii ay maalin maalmaha ka mid ay soo laabtaa markii loo sadaqeeyey kadib, lacagtoodii waa la siinaya, xaqoodii way leeyihiin, waa loo celinaya mar kasta. Su-aasha saddexaad, qofkii sixir lagu dilaa waxaa looga qisaasayaa qofkii saaxirka ahaa ee sixray, mise ciddii arrinta soo maleegtay ee dembigan ka dambeysay ee ninka saaxirka ahaa ku soo dirtay? Horta sixirka saamayntiisu waa shay ku sugan Qur-aanka, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Aayadda Ilahi wuxuu ku tilmaamay sixirku inuu darar leeyahay, laakiin dararkiisu wuxuu imaanayaa bacda idni illaah, Ilahay idankiisa. Markuu Ilaahay u idmo qofkan inuu saameeyo sixirkii ayuunbuu saamayn karaa, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala oon u idmin qofkii saaxirka ah qof kale wax ma yeeli karo. Sixirku wuu gaari karaa qofkii inuu dilo, oo mararka qaarkood dil buuba gaari karaa. Marka culummadu waxay dhaheen, qofka saaxirka ah hadduu sixir wax ku dilo ma loo qisaasi karaa? Masalada waa masale khilaafi, culimmadu isu khilaafeen, laakiin qowlka xoogga badan waxaa weeye inaan loo qisaasi karin, sababtoo ah lama ogo qofkan inuu sixirkan u dhintay inuu wax kale u dhintay. Sixirku waa shay khafi oo qarsoon, ta'hiirkiisuna wuu qarsoon yahay iyo saameyntiisu, sida xanuun ahaanbu qofkii u qabanaya. Marka qofkan inuu sixir uu dhintay cid caddayn karta oo adilo cad u keeni karta ma jirto. Qofka marka loo qisaasayo waa in la og yahay si yaqiinan oo cad inuu qofkani ka dambeeyey oo waxaanu ku dilan ay cadda. Laakiin mar haddii meesha shubahaad ay timaado, dee waxaa weeye qisaaskii ma sugnaanayo. Marka culimmadu waxay dhaheen ninkaa saaxirka ah ayaa markaa la ciqaabaya oo la xidhaya. Salafkiina sida asxaabta qaar ka mida waxay fatwoodeen in la dilayaba ninka saaxirka ah, maxaa yeele sharkiisa si ummadda looga Loo dhaafiyo in lagaga takhallusayo. Amaa dadka ka dambeeyey dee lafteeda caddayn bay u baahanta in la ogaado dadka ninka saaxirkaa soo amray. Ninka saaxirkana waa beenaalo, hadalkiisa la rumaysan maayo. Hadduu dhaho dadkaasaa sixirkan iga dalbaday inaan qofkaas sixro, hadalkiisa la dhegaysan maayo, waayo waa qof faasiqa. Ilahi wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof faasiq ah warkiisu wax ka soo qaad ma leh. Marka qofka la qaban kara ee la ciqaabi karo waa qofkaa saaxirka ah. Haddii la ogaado inuu saaxir yahay, waxaa waajib ku ah dowladdu inay qabato oo qofkaas ay ciqaabto oy ummadda dhaafiso oo sharkiisa ummadda ay ka badbaadiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa-iilkan waxa uu yidhi: dalka ama dadka dalka oo baahan, madaxweynuhu dal kale ma caawin karaa oo caawimad ma u diri karaa isagoo dadkii dalku ay baahan yihiin? Saa-iilka kale waxa uu yidhi: culimada xadiidka maqaar baa waxa weeyaan qaba in Rabiicul Awal mawlidka nebiga loo dabaaldegi karo? Saa-iilka kale waxa uu yidhi: marka aan salaada tukanayo waxa aan la kulmaa waswaas fara badan oo shaydaanku waxa weeyaan igu keenayo, markaa marba waxbuu itusaa, marba waxbuu igu keenaa, maxaad igula talin lahayd? Saddexdaasaan insha Allah ku daynayna.
Bismi illah, alxamdu lilah. Dowlad ma u bannaan tahay dowlad kale inay caawiso iyadoo dowladdii wax caawinaysay dadkeedu ay baahan yihiin? Haddii labada dowladood ay yihiin laba dowladood islaam ah oo dowlad ay dhibaato ku timaado, maalan abaaro ayaa ka dhacay, dadkii ayaa markaa xanuuno ama xariiq dabbaa ka dhacay ama musiibo caama ku dhacday, way u gurman kartaa, wayna caawin kartaa, xataa hadday dadkeedu baahan yihiin dowladdan oo dad fuqara ay yihiin. Dadka muslimiinta ee musiibada ku habsatay dowladdu way caawin kartaa. Weligoodna muslimiintu way iscaawin jireen cabra alquruun. Markay dad ay musiibo ku dhacdo muslimiin ah, muslimiin kale usoo gurman jiray, ayadoo dadka usoo gurmanaya laga yaabay ehelkooda inay fuqara yihiin ama ay baahan yihiin ama aysan dad aqniyo isku filan aysan ahayn. Marka la dhihi maayo qofkan ilaa uu hani noqdo oo shacabkiisu wada taajiro yuusan cid kala caawinin, la dhihi maayo taas. Laakiin su-aashan oo kale waxay imanaysaa dowlad faqiir ah, dowlad kale oo faqiir ah oo iyadu laga yaaba inay la mid tahay ama ay dhaantaba, wax ma siin kartaa iyadoo tani ay kaba liidata ama ay la mid tahay? Taas waxaan leenahay markaasoo kale inay shacabka dowladdaas ay maaragtay mudnaanta siiso ayaa markaa ka mudan inay shacab kale ay wixii ummaddan ay mutaysanaysa ay markaa siiso. Maxaa yeele kuwan ayaaba mudanba in markaa wax la siiyo oo loo gurmado, maadaama dowladdan ay mas-uul ka tahay shacabkaas. Laakiin haddii musiibo caama jirta, saan soo tilmaannay, musiibada caamka ah ayada waxaa weeye mar kasta waa loo gurmanaya. Culamaa ulxadiid ma qaar aaminsan baa jira in loo dabaaldego nabiga calayhi salatu slam dhalashadiisa fi shahri rabiicin alawal? Nacam, qaar aaminsan baa jira. Waxaa ka mid a culamada aaminsanaa sida Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Asuyuuti fi kitaabihi Alxaawi. Risaalo buu ka qorayba Xaafid Asuyuuti, risaalo uu maaragtay uu ku ayidayo alixtifaal bilmawlid annabowi, laakiin adilo cad muusan keenin ee adilo aan xoog badnayn oo culimmadu ay ka jawaabeen ayuu markaa keenay, sida xadiidkii tilmaamayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray maalinta Isniinta ah. Marka la weydiiyena uu yihi: huwa yowmun wulidtu fiih wa bucidtu fiih wa unzila calaya fiih. Waa maalin aan dhashay, waa maalin waxyiga igu soo degay, waa maalinta horreysay waxyiga igu soo degay, waxa weeyaan waa maalintii la isoo saaray. Marka halkaas u daliishaday, lakiin xadiidkaas culimmadu waxay dhaheen Wuxuu tusinayaa in la soome ma tusinayo in nabiga alayh salaam loo dabaaldego sida maanta la sameeyo. Ixtifaalkan iyo soonkan cagsi bayba isku yihiin. Ixtifaalkan waxbaa la cunaa oo la laqaa oo dee hilib iyo cunto kala duwan iyo xalawiyaad iyo waxbaa la sameeyaa oo la cunaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuuba soomayey maalintaas. Marka qofka sooma sunnada nabiga alayh salaam buu waafaqay, laakiin qofka dabaaldegay maalintaas waxa weeye nabiga alay slam uu dhashay ciyaaro oo maxaan ku dhahay cunto cuno oo dherga, qofkaasi waxa weeye sunnada nabiga alayh salaam kuma dhaqmina, wuu khilaafay. Su-aasha saddexaad, qofka saa'ilka wuxuu leeyahay waswaaska ayaa salaadda dhexdeeda igu badan, shaydaanku had iyo jeer salaaddii uga waswaasinaya, markaa maxaad igula talinaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa sidan oo kale u cawday, uu yidhi: yaa rasuul Allah, salaaddii waxaan ka tukan kari la'ahay shaydaan oo salaaddii had iyo jeer iga waswaasinaya, maxaan sameeyaa buu yidhi yaa rasuul Allah. Markaasaa nabiga alayh salaam wuxuu yidhi kaasi waa shaydaan salaadda dadka ka waswaasiya oo la yidhahdo khanzab. Ee waxaad samaysaa buu yidhi dhanka bidixda ah mar kasta ood waswaaskaa dareento saddex jeer, waxaa weeyaan intaad isticaadada akhriso acuudu billahi min ashaytaan rajim saddex jeer tuf oo dheh, acuudu billahi min ashaytaan rajim dheh. Marka sidii baan sameeyey buu yidhi saxaabiga. Markaan sidii aan yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waswaaskii uu iga sii qaaday buu yidhi oo waan ka nastay. Marka dadka waxa weeye shaydaanka lagu ibtileeyey ee salaadda uu ka waswaasanaya had iyo jeer waa inuu tilmaanta nabiga calayhi salatu salaam uu saxaabigaa tilmaamay uu qaataa, isla markaana uusan shaydaanka u joojinin oo uu la yimaadaa casiimo iyo go'aan adag. Go'aan adag. Hadduu shaydaanku dhaho maalan salaaddii maadan niyeysanin oo maadan xidhanin, ha dhegaysanin, waayo haddaad dhegaysato salaaddii kuu xidhmi mayso. Mar kastood Allahu akbar dhahdo shaydaanku wuxuu ku leeyahay salaadda kuma jirta, soo bilow iminka, iminka xidho. Marka dadka had iyo jeer arrintaa fudaydsadana waxa weeye salaadba uma caga dhigato. Waxaad arkaysaa salaaddii oo laga sii baxayo qofkan uu la kadeedan yahay takbiirtii. Qaarna waxaad arkaysaa inay ku celcelinayaan faatixadii, iyaaka nacbud, iyaaka nacbud. Qaarna atixiyaadka loo fadhiisan, attaxiyaat at at at. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan min talbiis ibliis, shaydaanka qofka ku waswaasinaya. Marka qofka waxaa loo bahay inuu casiimo la yimaado iyo go'aan adag oo markaa shaydaanka dhagaha uu ka furaysto, isla markaana haddii uu shaydaanku uu arko qofkan go'aankiisa inuusan u joojinaynin, marka dambe uu ka quusanaya. Lakiin hadduu arko qof jilicsan inuu yahay oo shaydaanka waswaaskiisa u dhaga nugul, waxa weeye laa shaka inuu shaydaanku markaa waswaaska kusii ziyaadinayo oo uu la wareegayo marka dambe. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Igaadat Allahfaan min Masaayid Shaytaan. Waa kitaab laba mujalladoo qayim ah oo uu kaga hadlay dadka muwaswisiinta ah, yani dhibaatada haysatay waswaaska iyo qaabkay uga badbaadi lahayn. Qisas badan buu keenay, waqaa'ic badan buu ka sheekeeyey oo dadka muwaswisiinta anwaacdooda iyo dhibaatooyinka haysta iyo waswaaska waxa keenay iyo sida looga badbaado yuu kitaabkaas si fiican runtii ugu faahfaahiyey. Way fiican tahay qofku inuu u laabto haddii uu akhrin karo kitaabkaas oo luqada carabiga uu fahmayo. Haddii uusan fahmaynin waxaa fiican inuu culimmada markaa uu olo laabto kitaabkaas oo markaa uu ka dhegaysto. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Su-aashan waxa ay uu leeyahay saa'ilkan waa gabadh, waxay tiri odaygayga waxaan u taag lahay salaada, markaa salaadii markaa subaxii iyo ku kacay yidhahda kici maayo, jumcadii waxaa laga yaabaa inuuna tegin oo iska hurdo, marka cibaadadii caynkaasuu ku xun yahay. Markaa bal adeega aan anigu u qabanayay iyo manuu adeegi karaayo, dee adeegii sayguu lahaa ma u samayn karaa, mucaamaladii dhex maraysay maxay xukunkoogu noqonaysaa bay tiri gabadhaasi. Saa'ilka waraaqahan soo qoray aad baan u fahmi weynay, insha allahu tacaala waxa uu raacin doonaa su-aalaha dhowr mid baynu furi doonaa oo afka laga weydiiyo, kuwaasuu insha allahu tacaala raacin doonaa. Su-aashaasa kuwii noo qornay aynu kusoo gabagabanaynaa, sheekhayna insha allahu tacaala inooga faa'iideyn doonaa insha allahu tacaala.
Bismi illah, alxamdu lilah. Gabadha waxaa leenahay Ninka salaada ka tegaya ee taariku salaadka ah, horta ha ka quusanin, u naseexee, waano iyo tusaale iyo wacdi wixii aad usoo gudbin karto usoo gudbi, Ilaahayna u bar Ilahay inuu soo hadeeyo. Waxaa isku daydaa weliba inaad culummada muxaadaraadka ay ka qabteen qofka taariku salaadka ah khatarta uu la kulmaya adduun iyo aakharaba inaad maqashiiso oo aad dhegaysiiso, laga yaaba Ilahay inuu subxaana wa tacala uu soo hadeeyo. Taasi waa tala guud. Xagga xukunka sharciga ah inay qofka la tacaamusho, masaladaasi waxay u noqonaysaa mas'ale kale oo ah qofka taariku salaadka ah miyuu gaaloobaya oo diinta miyuu ka baxaya mise ma gaaloobaya? Waa masale khilaafi culamada isku khilaaftay, laakiin afarta aimo saddex ka mid ah, Abu Xaniifa wa Malik washaafici, waxay qabaan qofku inuusan diinta kaga baxaynin hadduu salaada ka tago, hadduu salaada ka tago inuusan diinta ka baxaynin, sidaasay ku tageen. Laakiin wuxuu ku dhacay bay dhaheen dembi kabaa'ir ah, dembi weyn buu ku dhacay. Markaana wuxuu mutaystaa bay dhaheen laba imaam oo ka mid ah, alimaam Maalik washaafici, in la dilo ayuu mutaystaa bay dhaheen, oo xad ahaan loo dilo. Alimaam Axmed raximah allahu tacala isagu wuxuu ku tegey in qofka taariku salaadka ah uu diinta ka baxay. Marka wuxuu soo deliishaday xadiidka nebigu yuri sala allahu alayh wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum an salaa faman tarakaha faqad kafar. Yani cahdiga noo dhexeeya annagii dadka waxa weeye salaada, qofkii ka taga wuu gaaloobay. Iyo xadiid kale nebigu yuri sala allahu alay wasalam: bayna alrajuli wa bayna ashirki aw alkufri tarku salaa. Ninka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya un inuu salaada ka tago. Waa laba xadiid oo saxiixa. Marka xadiidka daahirkiisa ayuu soo deliishaday, laakiin culimmadu waxay dhaheen kufrigan waxaa looga jeedaa kufrun duuna kufr, gaalnimadii weyneed laguma jeedee, waxaa looga jeedaa gaalnimo aan gaadhsiisnayn mid diinta ka saaraysa, sida kufriga nabiga alayhi salaam uu ku tilmaamay qofkii qof kala caaya oo muslim ah: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabig alay slam. Qofkii qof muslima wax caaya fisqi buu ku dhacaya, qofkii qof muslima la dagaalamana waxa weye waa kufri, arrinkaas gaalnimo nabigu ku tilmaamay. Iyo xadiidka nabigu alay slam: laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Yani markii anuu aan geeriyoodo kadib, nabig wuxu alay slam, ha isdagaalina oo ha noqonina sida gaalo isdagaalaysoo kale. Laa tarjicuu bacdi kufaaran, gaala ha noqonin uu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacd, macnaha fidnaha isku dagaalina. Marka nabig wuxuu ku tilmaamay fitnada iyo dagaalka asxaabta dhexdooda dhacaysa kufri buu ku tilmaamay, iyadoo culimmadu isku waafaqsan yihiin asxaabtu inay isku gaaloobin iyo ummadduba dagaalka dhexdooda isdagaalayso. Marka axaadiistaas ay oo kale la mid tahay bay dhaheen kufriga nabiga alay slam uu sheegay, ee kufri diinta qofka ka saaraya ma aha, laakiin waa mas'alo khatar ah. Qofkii waxaa lagu muransan yahay ma gaalba mise gaal ma aha, oo waxa weeye dembi kabaa'iru ku dhacay. Marka gabadhan waxaan leenahay qowlka a'immada badankood ay ku tageen ee ah in qofka taariku salaadka ah uusan diinta ka baxaynin ayaa markaa aad ictimaadi doontaa insha allahu tacaala, oo qolkaasaad ku socon doontaa. Ninkan waad la tacaamulaysaa oo dee xuquuqdii zawjiyadii uu kugu lahaa kaa dhici mayso, waad gudanaysaa. Wax alla wixii xaq zawji uu kugu lahaa waad gudanaysaa, waad u khidmaynaysaa, isla markaana masaaxadiisa iyo waanadiisa waad wadaysaa, kana quusan maysid insha allahu tacala. Ilahay inuu soo hanuuniyo ayaa markaa laga yaabaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
In sha allahu tacaala koley waqtigii salaada taagan, laba saddex su-aalood ayaynu insha allahu tacaala weydiin doonaa sheekha.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan sheekh weydiin lahaa, jazaak Allah khayr. Maalintan 12-ka ee Fircawn ku dhashay nebigu ma saxday saa ku tahay taariikhda islaamka ku taagan? Jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah. Walaalkii wuxuuna weydiiyey Hilibgeli buuri.
Salaadaha sunnaha fadhi iyo joog iyo intaba.
Bismillah, sheekha waxaan weydiinayaa qofku markuu sida shakhsiga ee goonida qur-aanka u akhriyayo, kor muu qaadi, hoos muu dhigi karayaa qur-aanka oo niyadda mu ku akhriyi karayaa, mise waxaa waajiba inuu qofku kor u qaado qur-aanka?
Bismi illah, alxamdu lilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekha waxaan weydiin lahaa xabaalaha, qubuuraha, calaamadaha dusha lagaga sameeyo qofka, tusaale kale qofkii baa doonaya inuu soo booqdo xabaashii oo kale, inuu sameeyo calaamad, halkan imika calaamad lambar lagu dul qoro oo kale, lambarkaas bir yaroo ku yar taagan oo kale lagu dul sameeyo si uu hadhow aanu uga lumin. Bal su'aashaas baan weydiin lahaa.
Nambarada miya?
Calaamad yar oo yar taagan oo si uu sheeda uga soo arki karo una uga lumin.
Calaamadaas birta ee lagu sameeyo lambarka. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay. Doctor Sheekh Khaliil, waxaan weydiin lahaa mas'alada ku saabsan taariku salaadka. Haddii qofku toobad keeno, sideedana waxaa laga yaabaa qofkii salaadaha inuu dib u qalleeyo laga rabo. Dabeedna qofkii toobad keeno salaadihii, inuu isku dayo sunnooyinkii inuu raaciyo, sunnooyinkii weliba mu'akadka ah. Marka qofkaas oo kale waxaa furan sunnooyinkii inuu la yimaado, salaadihii uu soo qaleeyo, salaadihii kadib inuu soo qaleeyo intaan sunnooyinka mu'akadka la tukan.
Insha Allah waa xilligii salaada, su-aashaas aynu kusoo khatimi doonaa.
Bismillaah, doctorka waxaan weydiin lahaa xadiiska "in Allaha khalaqa aadama calaa suuratihi", bal macnaheedu inoo faa'iideeyo xadiiska macnihiisa waxaa laga wado.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koobaad, taariikhda loo dabaaldega nabiga calayhi salaatu wasalaam ee 12-ka bisha Rabiicin alawal, bisha aan hadda ku jirro weeye, ma sugan tahay mise khilaaf baa ku jira? Khilaaf adag baa ku jira. Bal ay culamadu waxay isku khilaafeen bishuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ma bisha Rabiicul awalba mise bilaha kale ayuu dhashay, bisha Rabiicu thaani mise bisha bil kaluu dhashay? Khilaaf baa ku jira. Culummada qabta xataa bisha Rabiicul awal inuu dhashay ayaa isku khilaafay, ma bisha awalkeedu dhashay mise 12-keeda mise maalin kale oo bisha ka mid u dhashay? Intaasoo qowl baa ku jira, dhowr qowl ayaa ku jira. Marka Rabiicin alawal 12-keeda nabiga alay slam inuu dhashay ayay jumhuurulculamaa, culummadu u badan yihiin, laakiin ma aha mas'alo la isku waafaqsan yahay oy culummadu isla ogol yihiin. Walidalika waxyaabaha lagu cileeyo ee culummada ixtifaal bilmawlid annabowi diidan ee u aragtay inuu bidco yahay, waana qowlka saxdaasaan soo tilmaannay, waxyaabaha ay cuskadeen waxaa ka mid ah in taariikhda nabiga calayh salaam uu dhashay inaysan si cad u sugnayn oo khilaafu ku jiro. Marka in bisha Rabiicu alawal 12-keeda laga dhigo wax suganba ma aha aslan, maxaa yeele qowl isku waafaqsan yahay oo waxa weye culimmadu isku raaceen ma aha, waa qowl muran ka taagan yahay oon sugnayn. Su-aasha labaad, salaada sunnada ah ee sarajoog iyo fadhiba ma lagu tukan karaa? Nacam, salaada sunnaha ah haa iyo jiif intaba waa lagu tukan karaa.
Jiifna ugu
Salaada sunnaha ah joog iyo fadhi iyo jiif intaba waad ku tukan kartaa, xataa adigoo caafimaad qaba, xataa adiga oo caafimaad qaba. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, man sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, waman sallaa mutajacan falahu nisfu ajri alqaacid. Qofkii ku tukada salaada sunnaha ah fadhi isagoo awoodi kara, macnaha waxaa looga jeedaa inuu istaag ku tukado, wuxuu helayaa qofka istaag ku tukanaya ajirkiisa niskiisa. Qofka markaa jiif ku tukanayana wuxuu helayaa qofka fadhiga ku tukanaya ajirkiisa niskiisa. Marka xadiidkaas culimadu ka qaateen in salaada sunnada ah ayna shardi ahayn in qofkii istaag ku tukado, sida salaada faradka oo kale, oo qofku uu fadhi ku tukan karo xataa isagoo caafimaad qaba.
Laakiin ajirkii unbaa ka yaraanaya oo isdhimaya. Laakiin hadduu xanuunsan yahay qofku oo xanuun uu diido inuu istaag uu ku tukado oo marka uu fadhi ku tukado, ajirkiisoo dhammaystiran buu helayaa taas. Su-aasha saddexaad, Qur-aanka markaan akhrinayo sir ma u akhrin karaa oo can dahri qalb, qalbiga ma ka akhrin karaa? Qur-aanka waxaa lana faray inaan aqrino. Akhriskaas marka laba siyaabood buu noqon karaa: in lagu dhawaaqo oo aad yacni maqashiiso dadka kugu hareeraysan oo jahri uu noqdo ku dhawaaqo, iyo inaad siran u akhrisato ood codka hoos u dhigto aduu aad ismaqashiiso. Labadaasaa qiraa'a ah. Wixii intaa ka soo hadhay qira'a lagu tilmaami maayo. Haddii maalan musxafka aad soo daalacato, musxafka intaad la soo baxdo aad eegto un isha un aad ka akhrisato adoo dibnahaba dhaqaajinaynin, sida dadka ay yeelaan, sida qofka jariida ama joornaal akhrisanaya oo kale ama kitaab daalacanaya oo kale, aad u akhrisato Qur-aankii, taasi akhris ma noqonayso, ajirna kama helaysid. Akhris ma noqonayso, ajirna kama helaysid. Masaladaas ha la iska ilaaliyo. Alimaam Annawawi fi kitaabihi Altibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan markuu masalada tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay qofka sidaa u akhriya inuusan wax ajir haba yaraatee uusan helayn, Qur-aan akhrisna aan loo ictibaarinayn. Marka Qur-aanka inaad ama ku dhawaaqda ama naftaada aad maqashiisa ugu yaraan ayaa lagaa rabaa. Su-aasha afraad, qabrigii calaamad ma u yeeli karaa, calaamad shaakhi soo taagan? Taasi way bannaan tahay, bal e waa sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey oo markii uu duugay saxaabigaha Cuthmaan ibni Madcuun wuxuu yidhi: "Axdiruu lii ama actuunii xajaran atacallamu bihi qabra akhi." Ii keeni wuu yidhi dhagax aan ku calaamadaysto qabriga walaalkii. Marka halkaasaa laga keenay qabriga in dhagax laga taago, halkaasaa laga keenay. Waa shay sunna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Haddaad maalan xataa dhagax ka duwan dhagaxyada kale oo midab leh maalan aduu calaamadun aad u samaysato ama qori aad ka taagto ama wuxuun aad ku garanayso qabriga, waa shay sunno ah. Calaamadaad u samaysataba way bannaan tahay, laakiin qoraal umaa lagu qorin. Qoraalka umuu nabig alay slam u reebay. Qoraalka in qabriga wax lagu qoro oo magaciisa almarxuum almakfuuru lahu hebel hebel ama heblaayo oo dhimatay taariikhdii kada, waxaasi waa shay nabiga alayh salaam uu reebay. Su-aasha shanaad, qofka taariku salaadka ah haddii uu toobad keeno salaadihii seeb usoo qalaynaya? Horta qofka taariku salaadka ah haddii uu toobad keeno, dhammaan salaaduhu ka tegay qallahooda waa laga rabaa, qallihii ka dhici mahayo. Saasay culummada afarta aimaba ay ku tageen. Yacni qofkan hadduu toobad keeno salaadihii qallahooda waa laga rabaa, khaasatan culammada ku tegey in uu markaa uusan ku gaaloobaynin salaada ka tegitaankeeda. Saddexda aimo ay qabay in uusan ku gaaloobaynin waxay dhaheen hadduu toobad keeno waa inuu salaadihii soo qalleeyaa. Haddaba salaadihii dhammaan qallahooda waa laga rabaa, xataa hadday sanawaad fara badan ahaayeen. 10 sano hadduu salaaddii ka soo tegi jiray, 10-kaas sanaba salaaddii inuu soo qalleeyo, dhammaan salaaduu ka tegay waa laga rabaa. Maxaa yeelay waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay qofka, waa dayn Ilaahay uu ku waajibiyey oo uu ku leeyahay. Marka waa inuu daynta Ilahay uu iska bixiyaa. Uqdu llaha faallahu axaqu bilwafaa. Waxay la mid tahay uun qofkii bis Ramadaan uu kas iskaga afuray isagoo soomi kara oo bilaa cudur ah. Waxaan ogsoonahay qofka in qallihiisa lagu leeyahay, salaaddiina waa un la mid. Salaaddu haba ka badato oo ha soo noqnoqoto, mashaqo kasta ha yeelato, qofkan asagaa ka tegay oo ka gaabiyey. Laakiin qofkaasi wuxuu saa'ilku yidhi salaadihii sunnaha ahaa see buu u tukanayaa? Salaad sunnaha yuusan tukaninba, isagoo salaadii waxaa weeye faradka lagu leeyahay salaad sunna inuu tukado umaba bannaanaba. Waa inuu si deg dega cala alfawr intuu awoodi karo waa inuu dedejiyaa oo salaadaha usoo gabagabeeyaa. Maxaa yeelay geeridii baa ku imaan karta isagoo lagu leeyahay salaadahaas. Marka waa inuu ku dhaqsadaa qallihii salaadahaas. Su-aasha u dambaysa, xadiidka nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Waa xadiid mushkila runtii. Xadiidkan mana fiicnayn in majliskan caamka ah lagu soo bandhigo axaadiidta mushkilka ah iyo nusuusta mushkilka ah.
Had iyo jeer dadka caamada waa laga ilaaliyaa, ma fahmi karaan mana qaadan karaan. Waxaan laga yaabaa in maaragta uu ku keeno waswaas iyo ishkaal iyo si khalad inay u fahmaan, oo qofkii caalimka ah hadalkiisa xataa ay si kale u fasirtaan ama u fahmaan, sida culammadeenna qaar qabsatayba. Marka xadiidkan waa xadiid saxiixa horta oo alimaam Albukhaari uu wariyey, in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati. Marka culammadu macaani kala duwan bay ku xambaareen. Culamada qaar ba waxay dhaheen damiirka khalaqa Aadama calaa suuratihi wuxuu u laabanayaa Nebi Aadam, oo waxaa loo jeedaa Aadam suuradiisan uu Ilaahay u sameeyey buu ku abuuray, oo damiirka Ilahay uga noqonaya. Marka macnahaas haddii lagu fasiro, dee xadiidkii wuxuu noqonayaa xadiid aan wax macnaha inoo samaynaynin, sababtoo ah haddii la dhaho hebel Ilahay wuxuu ku abuuray suuradiisi, wax macnaha ma samaynayo. Culamo qaar saas ku fasireen ayagoo ka cararaya ishkaalka. Way arkaan in yani macnahan uusan habboonayn oo dee xadiidkii macna uusan faa'idayn, lakiin ishkaal kale ayay ka cararayaan oo tashbiih ah. Culamo kalena waxay dhaheen damiirkan khalaqa Aadama calaa suuratihi damiir ku jira wuxuu u noqonayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwaasa marka macaani kala duwan ku xambaaray. Macnaha ugu caansan waxaa weeye in looga jeedo calaa suurati araxmaan, Ilahay suuradiisa ayuu ku abuuray, laakiin loogama jeedo tashbiih in Aadam lagu shabahayo Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la mida ma jiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Yacni wax la mida ama Ilahay subxaana wa tacaala shabaha ama u dhigma ama u eg maba jiraba, mana jiri karo. Khaaliq iyo makhluuqna isma shabihi karaan. Haddaba aayaddani waa muxkam, xadiidkanna waa mutashaabih. Culammaduna waxay dhahaan muxkam iyo mutashaabih hadday isqabtaan, nas muxkam iyo nas mutashaabih ah, naska muxkamkaa la qaadanaya, naska mutashaabihana muxkamkan unbaa loo soo celinaya. Had iyo jeer dadka ahlulbidacana waxay sameeyaan mutashaabihay raacaan oo mutashaabihaasay ku dhagaan, muxkamkiina waa iskaga tagaan. Ilahina Qur-aanka arrinkaa uu ku tilmaamay, Ilahi wuxuu yidhi: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah wاlraasikhuuna fi alcilmi yaquuluuna aamana bih kulu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulu lalbaab. Marka raasikhiinta Ilahi wuxuu ku tilmaamay in ay mutashaabih ay u celinayaan muxkamka oo mutashaabih aysan ku dawakhayn. Haddaba haddaan qaacidadaas qur'aaniga aan raacno, xadiidkan wuxuu noo tilmaamay Ilahi subxaana wa tacala inuu Nebi Aadam ku abuuray calaa suurati araxmaan, laakiin waxaa looga jeedaa sifaadka guud ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay in uu halkaa uu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu kala mid yahay. Maalan Ilahi subxana wa tacaala weji buu leeyahay, Nebi Aadam weji buu leeyahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gacmo, suu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Nebi Aadamna gacmuu leeyahay. Ilahi subxaana wa tacaala indhuu leeyahay, Nebi Aadam indhuu leeyahay. Laakiin loogama jeedo in Nebi Aadam indhihiisa lagu shabahayo Ilahay indhihiisa subxana wa tacala, ama wejigiisa wejiga Allah lagu shabahayo, ama gacmaha Nebi Aadam lagu shabahayo gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaasha wakalla, taa loogama jeedo. Haddaba xadiidka ma faa'iideynaya tashbiih asifati bisifa, sifa sifa kuma shabahaye, ee waxa weeyaan in sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la wadaago ayuunbuu sifaadka qaar Ilahay inuu la wadaago unbuu tilmaamaya. Qaacida caam ahana waxay leedahay: laa yalzam an yakuuna almushabbahu kalmushabbahi bihi min kulli wajh. Haddii shay shay lagu shabaho ama lagu tusaaleeyo, kama dhigno in labadan shay ay wax kasta wadaagaan. Maalan haddaan dhahno quraanjadu bini aadanka waxay ka shabahdaa, waxay leedahay indhay leedahay, oo bini aadanka si indho leeyahay indho leedahay, lugay leedahay, bini aadamkuna luguu leeyahay, madax bay leedahay, bini aadamkuna madax buu leeyahay. Maxaa ma keenaysaa taasi in lagu shabahayo quraanjadii ee bini aadamka lagu shabahayo? Xaasha wa kalla. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo makhluuqiisa iskuma eko, ismana shabahaan. Ee xadiidku wuxuu tilmaamayaa un sifaatkaas aan soo tilmaannay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.